Waxaa maanta xadhigga laga jaray biriishkani weyn ee isku xidhi doona magaalada Gabiley iyo inteeda kale ee dhinaca waqooyi ee magaalada, waxaana uu qayb ka noqon doonaa fiditaanka magaalada Gabiley. Dhismaha biriishkani ayaa waxaa hirgelisay xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi, waxaana fulisay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada sarreeya dalka. Waxaana madal si bilan ay u soo agaasimeen maamulka shirkadda dhismaha ee Xaaji Muuse lagu qabtay barxad loo diyaariyey xadhigga jarka biriishkani, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, isgaadhsiinta, tamarta iyo macdanta iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gabiley iyo maamulka gobolka. Kayse Xaaji Muuse oo ku hadlayay afka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company iyo Injineer Saruur, injineerada dhistay dhismaha biriishkani, ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay.
Ilaahay baa mahad iskale maanta inoo joojiyey inaanu biriijkii aynu muddada dhoweyd dhagax dhigaynay aynu ugu joogno inagoo noolo, caafimaad qabno, nabadgelyo ku sugan, inaanu xadhigga ka jarno. Ilaahay mahadii weeyi, isagoo biriijkani maanta uu ka turjumayo kala go'naanshihii magaalada iyo Shariif Cali ee dhibaatada badan dadka ay ka haysatay, maanta Ilaahay uu suurtogeliyo, isku xidhay, si fudud loo tallaabayo. Waxaan anigu ka shirkad Xaaji Muuse ahaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud, Wasiir Cabdilaahi Abukor iyo tiimkiisa injineerada iyo dhammaantoodba sida fiican aynu wada shaqaynay ee hawshaasi sida wanaagsan noogu qabsoonta. Waxaan halkan si gaara uga sii mahadnaqayaa injineerada bridgekan dhistay oo injineerad reer Somaliland u dhalatay ah, gaar ahaan gobolka Gabiley, Suruur Yuusuf Sheekh Maxamed Warsame, oo ah injineeradeenii qurbaha inooga yimiday.
Bridgekani waxa weeyaan howl keligay ma aha, team dhantaa ka shaqeeyey. Waa projectgii ugu horeeyay bridgean Somaliland Gabiley aan ka qabto, waana bridgekii sida hore u sheegay aniga dhinacayga iga qiimo weyn bridgeadii caalamka meelaha kale kaga soo shaqeeyey aan ka dhisay, because waa baahi dalkaygii hay u baahan yihiin ayuu fuliyey. Marka xog iyo xogta umahadsantihiin, sharafta ii tahay maanta halkan joogo in kala qayb galo.
Designku waa hal, laakiin dhismaha ka adag. In gabadh Soomaaliyeed ay halkaa timaado site-ka oy daily u taagnaato to the end of the bridge, ilaa intuu qorshuhu bridgeku dhamaanaya, waa wax adag. So markaa waxaan leeyahay mujaahida Suruur in bridgeka loogu magac daro waa spot on.
Maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda, madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay.
U mahadnaqaynaa shirkadii dhismaha dhistay oo dhistay, sida laga warbixiyey, biriish taya leh.
Biriishkani biriish iska yimiduun ma aha, biriish ay wasaaraddu nala jeclaatay ma aha. Qorshaha aanu u dejinay magaalada Gabiley fiditaankeeda ayuu ka mid yahay. Magaalada afarta jiho hal jiha mooyaane saddexda jihee kaleba waxa ka mara dooxyo. Saa daraaddeed in la jiido waxa kow ka ah in biriish la helo. Biriish in la helona waxa ka sii horeeya in waddadiisii la helo. Inaanu guryaha duminno oo aanu cawilcelin samayno oo aanu waddooyinkii dhisno ayaa runtii ka horreeyey in biriishka la helo. Intaana runtii waxaa hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Kaloon u mahad celinaya shirkadda dhistay, Xaaji Muuse Construction Company.
Bridgekan iyo waxtarkiisaba dee laga sheekee. Toga maalintii la dhagax dhigayey oo waa dhoweyd, muddo yar bay ka dambeysay wasiirku Cabdilaahi Abukor, Ilaahayna ku simay isagoo wasiira inuu maanta xadhigga ka jaro, waa wax weyna qarankeena usoo hoyday.
Magaaladii Gabiley dooxyadii hareeraha kaga xidhnaa biriija la duldhigayo. Halkaa markaan soo socday aniga waxaa quruxda ii muuqatay magaaladu dhinac bay ahayd markii hore, laakiin maanta marka biriijkan yimid dhinaca kalena wuu dhismi doonaa.
Arrinkan aan maanta meesha u joognaa waxa weeyaan un xadhigka jaridda bridge-ka quruxda badan inooga hirgalay caasimadii gobolkan Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa.
Wadooyinkii bulshada isku socodka ay qayb ka yihiin, horumarkay qayb ka yihiin, horumarka dhinacyadiisa kala duwan ayay sal u yihiin.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee runtii mashruuca qiimaha badan leh ee miisaaniyadda qaranka laga hirgeliyey, ee maanta laga hirgeliyey magaalada Gabiley, waanu soo dhaweynaynaa.
Gaaban iyo cod dheerba waanu ku sheegaynaa indho gaara inaad ku eegto, maadaama taageeradu halan ku badanta.
Ahaan annaga dhinaca caafimaadka waxa ay qiimo weyn noogu leedahay haddii hooyo ay ku maanta ku foolanaysa halkan oo biriishkaasi uu daad socdo, lama keeni karayn markii hore, laakiin maanta waxaa si dhib yar loo soo gaadhsiinayaa xarumihii ay u baahnayd.
Wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland ee dhagnaa ayaa gabagabadii ka hadlay xadhigga jarka mashruucani.
Waa farxad iyo horumar in biriishka quruxda badan leh oo aynu inagu qabsannay reer Somaliland ahaan, xukuumaddeenu fulisay, inaynu maanta xadhigga ka jarno waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurayay biriishkan oo ka mid ah mashaariicda ay xukuumaddu ka hirgelisay Gobolkan Gabiley oo ka mid ah mashaariic fara badan oo ay xukuumaddu hirgelisay. Shalay baad arkayseen dekedii Maydho iyadana xadhigga laga jaray. Maalin walba waxa weye intaasoo mashruuc bay xukuumaddu ay ka hirgelisaa dalka.
Markaa dowladda meesha maanta waddanka haysa ee Muuse ka madax yahay, dadaalkeedu waa kii ugu badnaa, waxqabadkeedu waa kii ugu badnaa. Qof jecel iyo qof necba way muuqataa.
Waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeennada inoo suurtogeliyey shaqadan maanta aynu u joogno. Waxaan ugu horreysiinayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ay u horeyso Injineer Suruur, oo ahayd injineeradii shaqadan qabatay. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo injineeradooda oo ugu horreeya Injineer Xamse Cadaroosh. Kulankeenani waxa weeye waa furitaan aynu furayno, si rasmiya maanta loo furaayo biriijka isku xidhi doona Gabiley iyo xaafadda Shariif Cali. Biriijkaasi ballaciisu waxa weeyaan 10 mitir iyo badh, dherarkiisuna waxa weeyaan 25 mitir. Lacagta ku baxday waxa weeyaan $650,000. Dhammaanteed waxaa bixisay dowladda dhexe.
Sidoo kale shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa hore mashaariicyo waaweyn uga hirgelisay gudaha gobolka Gabiley, mashaariicdani oo ugu weynaa dhismaha madaxtooyada magaalada Gabiley. Waa kani agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo Madaxweyne Biixi oo shahaado sharaf ku doonsiinaya maamulka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company.
Dhulka madaxtooyadan ka dhisan tahay qiyaastii waa ilaa 800 mitir square. Fulintana waxaa lahaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo wakiil ka yahay Kayse Xaaji Muuse.
Shirkadiisa Xaaji Muuse Construction waxaynu ku ammaanaynu ku bogaadinaynaa inay u fuliyeen dhismihii sidii loo naqshadeeyey, ay weliba farshaxan qurux badan ku dareen. Waxaynu uga sii mahadnaqnaa finishingka. Had iyo jeer guryaha Somaliland laga dhiso waxaa dhibaata finishingka oo aanay aad iyo aad u hagaajin. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayna, horumar waa idin rajeynayna.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.